Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah magaalada Kiev waxaa ka socda duqeymo xilli ay ku sugan yihiin madax Afrikaana. Magaalada Jowhar ee koonfurta Soomaaliyana halkaasi waxaa ka dhacay fatahaada uu sababay webiga Shabeelle. Soo noqod kale daawadayaal, magaalada Kiev ee dalka Ukraine weli waxaa ka socda duqeymo cirka oo uu la beegsanayo Ruushku halkaasi, iyadoo uu Ruushku sii labalaabay beryihii u dambeysay duqeymihiisa. Dhinaca kalena Ukraine ayaa iyana qaaday dagaal rogaal culisa, iyadoo taageero xoogle ka helaysa wadamada reer galbeedka. Ukraine ayaa heshay taangiyadii ugu casrisanaa ay bixiyaan wadamada Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska iyo weliba wadamo kale oo reer Yuruba. Maxamed Baashe Khaliif ayaa arrimahan eegaya.
Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine, waxaana cirka isku shareeray firiirada oo hawada galay, iyadoo wafdi ka kooban 7 hogaamiye oo Afrikaan ah ay bilaabeen howlgal nabadeed, iyagoo rajaynaya inay dhexdhexaadiyaan Ruushka iyo Ukraine. Hogaamiyaashan oo ka kala socda dalalka Koonfur Afrika, Masar, Senegal, Congo Brazzaville, Comoros, Zambia, Uganda ayaa la kulmay maantoo Jimco ahayd madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo la filaya inay Sabtida la kulmaan. Kadib markii uu madaxweyne Zelenski kula kulmay Ukraine, kooxdu waxay aadi doontaa St Petersburg si ay wadahadallo ula yeeshaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa uga mahadceliyey madaxweynayaasha doorkooda, laakiin waxa uu si gaara u xusay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta dadaalka uu ugu jiro soo deynta maxaabiista lagu qabtay dagaalka, waxauna ku bogaadiyey waxa uu sheegay inay ballaariyaan xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Moscow iyo Abu Dhabi. Hogaamiyaha Ruushka ayaa faalle ka bixiyey wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan oo ku saabsanaa madasha dhaqaalaha ee Ruushka ee sanadlaha ee ka furantay magaalada St Petersburg. Waan ogahay in dhaqaalaha Imaaraadka iyo dhinaca bulshadu ay si dhab ah u horumariyeen hogaamintooda iyo dareenkooda. Annaga dabcan Imaaraadka waa lamaane aada u wanaagsan oo dhaqaalahooda uu muhiim yahay, Putin ayaa sheegay isagoo la hadlayay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Waa iskuday naadir ah oo ah faragelin diblomaasiyadeed oo ka baxsan qaaradda Afrika, horumar ay soo dhoweyn leh marka la eego baahida loo qabo ee sii kordhaysa in Afrika ay cod weyn ku yeelato Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga, ayuu yidhi Muthuria Mutigi oo ah agaasimaha Afrika ee kooxda xasaradaha caalamiga. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa hadda galay wax ka badan 16 bilood, waxayna u muuqataa in hadda Ruushka uu doonayo in xal laga gaaro xiisadda dalka Ukraine. Reer galbeedka qudhoodu ay ku daaleen taakulaynta milatari iyo saanadda ay siinayaan Ukraine. Dagaalkana ma muuqdo in wax uun horumara laga gaaray labada dhinaca marka laga reebo Ruushka oo qeybo ka mid ah dhul ballaaran oo Ukraine qabsaday.
Fatahaado ay sababeen webiga Shabeelle ayaa ku butaacay magaalada Jowhar. Halkaasi waxaa ka dhashay barakac ballaaran, sidoo kale waxa ay wax soo gaadheen dalagga beeraha. Dadka uu haddaba saameeyey fatahaadaha webigan oo soo noqnoqda marka la eego xilliyada roobaadka ayaa iyagu arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan taagannahay waa tuuladii la dhahayay magaceedii Boolo Feermo oo ay saameyn weyn ku yeelatay fatahaadaha ka yimid dhankaas iyo kiligkii Hirshabeelle, gaar ahaan Sabca Jasiire, Maadaay iyo tuulooyinkan Buulo Axmed iyo Kulmis Weyne. Biyahaas oo dhowr qeyb u kala socday ayada hadda saad u jeedaan gadaasheena waxaa taagan biyo. Meeshan waxaa ka muuqda dhibaato fara badan oo ay saameyntaas ku yeeshteen biyihii webiga ka soo fatahay, ayadoo marka hore ay la daalaadhacayeen dhibaatadii ay ku reebtay khawaariijta oo dhowr sano halkan deganeed, ayaa waxaa ugu sii darsamay inay saameeyaan fatahaadihii ka soo baxay webiga Shabeelle. Fatahaadahan ka soo baxay webiga Shabeelle waxay isu mareen ilaa iyo 3 degmo, waa degmada Mahaday, degmada Jowhar iyo degmada Balcad. Saas darteed kormeerka maanta wuxuu ku saabsan yahay in lagu ogaado xaaladda ka jirta ee bini'aadanimo halkan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa albaab kasta inaan u garaacno dadkan ku dhibaataysan, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo. Hay-adaha Caalamka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysa samafal, waxaan leenahay dadkan saddexda degmo ku keedsan inay ugu soo sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah, sababtoo ah meelaha biyaha ka baxa waxaad garan kartaa inay ka dhalan karaan cudurro badan sida malaariyada, tiifooga, iqdheerta, kaadi dhiigta, shubanka, wax badana halkan ka dhalan karo.
Waa rafaadsannahay. Waxa ay degmada Shabeelle ay naga qaban kartaa ha naga qabato. Anuka rasaadaa nagu taallo, waa oomana, hungurina waa rabnaa, waxaan cunno waa u baahannaha, wax kastaan u baahannahay. Anuka ceel waa u baahannahay, badar waa u baahannahay aan cunno, waxaan haysana ma jiraan.
Oo beriga xishaa biyaha kor iyo bari naga maray 77 tuulo oo nahay oo aan ku jirnaa, meelaan ka baxna male, wax beriga raashin la yidhaaha ma laha, adduunkane meelaan u adeegan aanba ka shaqaysana ma laha. Waxaan u baahannahay inaanu la soo gargaaro oo garabka nagala qabto, barkeed meelaan ka shaqaysanana male. Nunka xoolaaley ma ahayn, tacbatiyaa iska nahay. Hadda biyaanna koobay, biyaan ku dhex jirnaa, waxaan biriga gacan ulaalaynana male.
Magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliyana, waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay lahayd wasaaradda gaashaandhigu lalahayd maamul goboleedada, iyadoo halkaasi lagaga hadlaya arrimaha milatariga iyo weliba qorsheynta dhinaca ciidamada. Waxaanay sheegeen in shirkaasi uu kusoo dhammaaday in la wada shaqeeyo.
Runtii waxaa farxad noo ah in shirkeennii muddada socday inoo gabagaboobay, runtiina si wanaagsan oo walaalnimo ah oo dadnimo leh oo kartii ku dheehan tahay aynu u wadaagnay, u lafagurnay howlaha wasaaradda horyaalla, wixii inoo qabsoomay iyo meesha aynu hiigsanayno. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada idinku mahadnaqo dhammaantiin. Waxaan marka rabaa mahadnaqaa ka bacdi inaanu idinla wadaago oo aanu idinla wadaago inaanu ballan qaadayno inaynu wada shaqayno mar walba. Wax alla wixii gaabis ah, cabasho ah ama aanu ka ilduufno ee waxqabad loo baahan yahay inaanu diyaar u nahay inaan nala wadaagi karo. Waa soo dhoweynaynaa. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqaynaa. Shirkeennuna waa inoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inaad guryihii iyo meelaha ka timaadeen nabad ku gaadhaan, dadkiina nagu salaantaan dhammaan. Ballanteenu waa shaqo. Haddii aynu midowno, gacmaha isqabsanno, qof waliba ogaado waxayna hor yaalla shaqada gaarka ee qaranku inoo idmaday ee aada duruufaha lagu shaqaynaya runtii ku hareeraysan yihiin. Waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Is arag dambe. Telefoonada iyo wax alla wixii lagu wada xidhiidhka waa inoo furan yihiin oo ma xidhna.
Dalka Maraykanka xarumo caana ayaa lagu qaaday weerar dhinaca elektroniga. Barihii u dambeeyey waxaa soo badanayay weerarada dhinacyada ay isku qaadayaan marka la eego quwadaha waaweyn, Maraykanka, Shiinaha iyo weliba dalka Ruushka. Maraykanka ayaa ku tuhunsan in weerarada noocan oo kale ay kaga imanayaan dhinaca Shiinaha. Haddaba waxaa jira arrimahan oo ah arrimaha dhinaca nooc ka mid a dagaalada dhinaca elektroniga ee quwadaha waaweyn ee berihii u dambeeyay aada u adeegsanayeen. Meelo kale oo dunidaana way ka dhaceen. Waxaa warbixin haddaba inooga diyaariyey Maxamed Baasha Khaliif.
Shirkad qaabilsan ammaanka kombiyuutarada oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Mandiant ayaa sheegtay in kooxo abaabulan oo taageero ka helaya dowladda Shiinuhu inay jabsadeen aaladda kombiyuutarada ee boqolaal shirkadood oo caalamka oo dhan ah, kuwaas oo ay ku jiraan hay-ado dawli ah iyo kuwo gaar loo leeyahay. In ku dhow 30% aaladaha la jabsaday waxaa iskale dowlado kala duwan oo caalamka ah, kuwaasoo ay ku jiraan wasaaradaha arrimaha dibadeed oo hayay shaqooyin muhiima. Charles Camel oo ama madaxa farsamada ee shirkaddan ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay basaasnimadii ugu ballaarnayd ee dhinaca internetka ah ee ay qaado dowladda Shiinuhu, waxaana uu sheegay in tallaabadan la fuliyey horaantii 2021-kii. Kombiyuutarada la dhacay ayaa gaaraya tobanaan kun oo kombiyuutar. Shirkadda ayaa sheegtay in farsamooyin loo adeegsaday si loo dhaco aaladda kombiyuutaradan ay sababtay ama ay sabab u ahayd kadib markii kooxdani Ay ka warheshay in qaar ka mid ah ciwaanada iimaylada laga isticmaalo ee dunida inay leeyihiin meelo sahlan oo fududeynaya in loo dhaco cidda adeegsanaysa kombuyuutarada la isticmaalay. Kooxahan wax basaasaya ayaa fariimo iimayla u diray hay-adaha iyo wasaaradaha ay bartilmaameedsadeen. Mar kasta oo fariintaasi la furana, waxay awood u yeesheen inay si qarsoon u xadi karaan macluumaadka ku kaydsan iimaylada. Xogtan ayaa tilmaamaysa in ururadaasi ay 55% ay ku yaalaan America, halka 22% ay ku yaalaan Asia, 24%na ay ku yaalaan Yurub iyo Bariga Dhexe iyo qaaradda Africa. Inkastoo si madax bannaan aan loo xaqiijin oo hay-addu aysan ilaha ay xigatay aysan aada u waaweyneyn, haddana waxay muujinaysaa sida ay Maraykanku qabaan in Shiinuhu weli ku mashquulsan yihiin xidhidda iyo jabsashada xogaha caalamiga ah ee dunida.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dibi kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.